Dhismaha waddadani oo isku xidhi doonta magaalada Berbera inteeda kale iyo goob loogu talagalay gaadiidka basaska ay u kala goosho gobolada dalka, islamarkaana ku taalla waqooyiga magaalada Berbera dhinaca xigta xeebta Batalaale. Waddadani ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey agaasimayaasha howlaha guud iyo maaliyadda iyo maamulka ee dowladda hoose degmada Berbera, oo iyagu sheegay inay waddadani tahay waddadii labaad ee ay dhagax dhigaan sanadkan cusub ee 2021-ka, islamarkaana ay si deg dega u dhammaystiri doonaan.
Oo ay waddadana waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha noqon doona ee guud ahaan yeelan doonto dalka Somaliland, gaar ahaana degmada Berberi, iyadoo waddadani ay tegayso shay aan horeba looga arag geyga Soomaalidu degto, oo noqonaya terminal bus stationkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo.
Qorshayaashii maamulka degmada Berbera ay qorsheeyeen sanadkan inay fuliyaan bilihiisa ugu horreeya ama 3 biloodkiisa ugu horreeya, bisha koowaad weliba in ay ku jirto ama ay ka mid yihiin mashaariicda iyo qaar kaloo soo socdaaba waddadan iminka aynu dhagax dhigayno maanta aynu u taagannahay. Waddadan waxa ay ka mid tahay, sidii la sheegay, baahiyihii ay soo gudbiyeen dadka ku nool xaafadda Barwaaqo iyo Daaroole labaduba.
Waxaa maanta markii labaad la dhex dhigayaa mashaariicdii qorshaha degmada ku jiray 2021-ka. Sanadkii hore 2020-ka mashaariicda degmadu waxay xoogga saarayeen deegaanada ka baxsan magaalada Berbera gudaheeda, laakiin sanadkan mashaariicda intooda badani waxay xoogga saarayaan magaalada Berbera.
Injineer Cali Yaasiin iyo Xasan Cige ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismaha waddadani, islamarkaana tilmaamay inay waddadani ahmiyad weyn u leedahay dadka ku dhaqan xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Berbera, gaar ahaan Daaroole iyo Barwaaqo.
Aad arkaysan sigadeeda iyo waxa yaalla iyadoo dhoobadeeda waxaasoo laga qaaday. Insha Allahu tacaala ayaan isku day ay arki doontaan oo noqota meel wanaagsan oo la maro haddii Ilahay ka dhigo.
Waan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka maadaamuu noo soo celiyey in naloo soo noqdo, waayo waxaan dhahay waa xaafaddii xadaaradda Hindi, Carab, cid aan ku noolayn labadan xaafadood ma leh, Soomaali cid ka maqan ma leh. Waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa waddadan, waanu sugaynay in badan baanu istaanka halkan ka daawanayno aanu lahayn xaggaa sarun bay usii socotaa, gurigun baa laydiin taagay, maan waddaba la dhigayn, xaggee u maraysaan baa la odhan jira.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa sheegay inay waddadani noqonayso tii labaad ee ay dhagax dhigaan sanadkani cusub, islamarkaana ay mashaariicda sanadkan ay ugu talagaleen inay ka fuliyaan magaalada Berbera ay si isdaba jooga u socon doonaan.
Sidaa awgeed waddadani waa waddo ka bilaabmaysa halkaa doonta kuna dhammaanaysa terminal bus stationka ama ilaa badda qaybteeda dambana ilaa badda la wadi doono. Halkan waa istaankii gaadiidka. Sida qorshaha iyagu yahay 2021-ka waxay bulshada reer Berbera ka raysan doontaa in magaalada dhexdeeda ay jaam geliyaan gaadiidka laga raacaa ee basaska iyo xaajiyadaha iyo gawaadhida kale ee magaalada dhexdeeda laga raro ee istaanka noqotay in laga raro oo halkan la keeno, halkaasoo gawaadhida transitka mooye gawaadhida kale magaalada ka baxaysaa ay halkan xafiisyadoodii iyo waxooda dhan loogu diyaariyey. Insha Allahu waxaynu innaga inoo balana haddaynu reer Berbera nahay wax kastoo inoo soo kordha oo horumara inaynu ku fara adeegno oo ilaashanno. Wax kasta oo waxqabado aynu leenahayna waa hanti qarankanu leeyahay oo halkan u hadhisaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berbera, waxaanu nahay adeegayaashiinii baan nahay, waxaan nahay adeegayaal bulsho, waxaan nahay adaanu kuu shaqaynaa, waxaanu kaaga shaqaynaa waa wixii adiga lagaa soo qaaday, cashuurtii adiga lagaa soo qaaday ayaanu kuugu adeegnaa, kuugu shaqaynaa. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaad mar walba ilaashato oo aad lixajeclada dukaanka iyo guriga aad ku haysato sidaad u ilaaliso, ta guudi adigu aad leedahay, hantida guudi adigu aad leedahayna sidaa inaad u ilaaliso una daryeesho. Aad iyo aad baan dadka reer Berbera ugu mahad celinayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.